إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. درس caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad, aayadda 10aad ee suurat Alxujuraat.
Sagaalaad.
Aayadda 10aad ah yani. Ila Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwatun. Aayaddan iyadaahi waxaa noo soo dambaysay aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayay dadka mu'miniinta markay dagaalamayaan iyo qaabka loo dhexdhexaadinayo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain baqat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ila amri illaah fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Dadka mu'miniinta haddii dagaalamaan in la dhexdhexaadiyo buu Allah subxaanahu wa tacaala soo tilmaamay. Marka la dhexdhexaadinayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay cadaalad iyo wixii kala gala dhexdooda in si cadaalada loo kala saaro. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniintu waxa weeye ikhwatun, walaalo. Dadka mu'miniinta ahi meel kasta ay joogaan waa dad walaalo ah weeye. Ee fa aslixuu, dhexdhexaadiya oo islaaxiya, bayna akhawaykum, labadiinna walaalaha ah. Bayna akhawaykum, akhawaykum yacni waa tatniya weeye, waxaa laga soo qaaday labo, yacni labada qof oo isdiriro walaalihiinna ah dhexdhexaadiya baa layidhi. Maxaa loo yidhi marka labada qof oo dhexdeenna yacni dhexdhexaadiya loo yidhi, laba looga soo qaaday? Waa inta u yar oo khilaaf iyo dagaal ka bilaaban karo. Inta u yar oo khilaaf iyo dagaal ka bilaaban karo waa laba qof. Saas Allah subxaanahu wa tacaala u yidhi marka: fa aslixuu, dhexdhexaadiya, bayna akhawaykum, labadiinna qof oo walaalaha ah markay isqabtaan oo dagaalamaan. Aayaddan marka innagu waxaynu akhrinaa fa aslixuu bayna akhawaykum. Waxaa jira marka qiraa'ooyinka kale, masalan Ibnu Caamir oo kale wuxuu akhriyaa bayna ikhwatikum oo jamc buu ka dhigaa, inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna ikhwatikum, saasuu yidhaahdaa. Yacni saas la akhriyaa oo macnaheedu uu yahay jamc yahay. Ta inagu akhriyayna waa laba qof weeya, bayna akhawaykum, labada walaalaha oo dhexdeenna diriira dhexdhexaadiya wali. Ibnu Camar wuxuu akhrinayaa marka bayna ikhwatikum, walaalihiina dagaalama guud ahaaneed islaaxiya dhexdhexaadiya. Waxaa kaloo iyana jira qirooyin kaloo la akhriyo bayna ikhwaanikum oo iyaguna jamac ka cabiraya. Si kastaba ha noqotay, innaga taynu akhrino waxay tilmaamaysaa waxaad dhexdhexaadisaan labadiinna qof oo walaalaha oo diriray. Macnaheedu wuxuu noqonayaa khilaaf kasta ee dagaal walba wuxuu ka bilowdaa laba qof buu ka bilowdaa. Inama almu'minuuna, mu'miniintu wax kale maahay, waxa weeye ikhwatun, walaalo weeye. Ee fa aslixuu, dhexdhexaadiyo hagaajiya oo islaaxiya, bayna akhawaykum, labadiinna walaalaha markay diriraan dhexdhexaadiyo hagaajiya dhexdooda. Wattaquu llaha, alla ka cabsada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu xadiis ku leeyahay: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu Walaa yuslimuhu. Qofka muslimka ahi akhu muslim, qofka kale walaalkiisa muslimka ahi walaalkiisa weeyaan. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo oo dulmi uma geysto. Walaa yuslimuhu, ma hoojiyo oo garabkiisa kama baxo, gaaro uma gacangeliyo. Xadiis kale wuxuu leeyahay: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuu taageerayaa, gacan iyo garab buu siinayaa. Maa kaana alcabdu, inta qofku uu yahay, fii cawni akhiihi, mid walaalkiisa gacan iyo garab siinaya. Marka qofka muslimka ahi qofka kaloo muslimka ahi walaalkiisa weeyaan. Axaadiista nabigu wuxuu ka camiray almuslimu akhu muslim, muslimiintuna walaal yihiin. Xadiis kale wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: idaa daca almuslimu liakhiihi. Xadiiska malu fiirsada. Idaa daca almuslimu liakhiihi, qofku markuu walaalkiisa muslimka u duceeyo, bidahri alqaybi, si qayba buu ugu duceeyey, isagoo aan la joogin buu u duceeyey. Maalan isagoo xanuunsan buu arkay, isagoo ka maqan buu: Ilaahu ninka hebel maanta wuu xanuunsanaaye, Ilaahu caafimaad sii. Ama waxbuu ku arkay, wixii ba Alla subxaanahu wa tacala buu uga duceeyey, isagoo aan la joogin buu u duceeyey. Qaala almalaku, malag baa wuxuu leeyahay: aamiin walaka mithluhu, aamiin walaka mithluhu. Malag baa wuxuu odhanaya: aamiin, adiguna sidoo kale leedahay. Marka qofka markuu kaa maqan yahay inaad u ducaysaa, oo haddaad isagoo dhibaataysan aragtay ama baahi ay jirto ama xaaje u baahan oo muraad leh, isagoo kaa maqan u ducayso, malag baa loo xilsaalsana, adna wuxuu odhanayaa aamiin, adigana sidoo kale. Axaadiista marka tilmaamaysa muslimiintu walaalayihiin aad bay u tiro badan yihiin. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tawaasulihim kamathali jasadi alwaaxid. Dadka muslimiinta ahi, mu'miniinta ahi, jacaylka dhexdooda ah, naxariista dhexdooda ah, xiriirinta is xiriirinayaan, kamathali ljasadi alwaaxid, waa hal jidh oo kale weeye. Muslimiinta dhammaantood waa hal jidh weeyaan. Marka haddii jidhkaasi xubin ka mid ihi ay xanuunto ama ay yani wax soo gaaraan, jidhka intiisa kale iska seexan maayo, bal xanuunkaas wuu la soo jeedaya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Tusaalu ka soo qaada marka, haddii muslimiinta meel kamid dhibaata ka jirto, muslimiinta inta kale ma seexanayso, way ka warhaynaysaa, way la xanuunsanaysaa. Saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ga soo qaaday dadka muslimiinta inay jir hal jir oo kale yihiin, oo haddii fartaasu xanuunto jirka intiisa kale xanuunkii wuu gaarayaa. Marka walaalaha muslimiintu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaarsiiyey meeshaas ayuu gaarsiiyey. Xadiis baa wuxuu leeyahay tilmaamaya sidoo kale markuu ka hadlay dadka mu'miniinta ahi waa sida madaxa iyo jasadka oo kale weeyaan. Madaxa iyo jirka intiisa kale say isu yihiin ayay isu yihiin. Ya'lamu lmu'minu liahli liimaani, qofka mu'minka wuu xanuunsanayaa dadka mu'miniinta wixii soo gaara, kamaa ya'lamu ljasadu, sida jirka ugu xanuunsado, limaa fi ra'si, madaxa waxa ku dhaca. Madaxa qofka marka laga qabto, jirka intiisa kale siduu u xanuunsadoo kale ayaa qofka mu'minkaanay markuu dhibaata soo gaaro dad mu'miniina meel kale jooga, sidaas ayay maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay nabigiisu inay isugu xanuunsanayaan. Fa aslixuu, dhexdhexaadiya oo islaaxiya, bayna akhawaykum, labadiinna walaalaha oo diriira dhexdooda. Bayna ikhwatikumna waa sheegnayo, waa guud ahaan walaalihiina jamaca markay dagaalamaan oo wax kala gaaraan dhexdhexaadiya. Wattaquu llaha, alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala, lacallakum turxamuuna, likay turxamuuna. Hadda alla subxaanahu wa tacaala ka cabsataan, sida laydii sheegana yeeshaan oo mu'miniinta hadday dagaalamaan dhexdhexaadisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay inuu alla subxaanahu wa tacaala idiin naxariisto. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم. سورة داني waxay aad iyo aad uga hadashay akhlaaqda qofka muslimka ah, sida loo wada dhaqmaayo, sida maaragtay la isu xiriirinayo, dadka mu'miniinta ah say wada dhaqmaayaan. Waxay ka soo bilowday nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa dhowr goorba Allah wuxuu leeyahay mar walbana yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaan ku soo bilownay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaah. Mu'miniinta lala hadlo waxaa lagu yidhi rasuulka hortiisa iyo Allah subxaanahu wa tacala hadal ha kala hormarina. Waxaa ku xiga yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni codkiina ilaasha, meeluu nabigu ka dhow yahay codkiina kor ha u qaadinina.
Waxaa kaloo kusoo xigay yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binabiy. Kulli mid walba Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu. Tanna waa tan yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmin min qowmin. Kulli Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu adeegsanayaa magaca wanaagsan oo mu'miniintu leeyihiin. Aayadda ta ka dambaysana yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni baa Allah subxaana leeyahay. Kulli Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu la hadlayaa oo si gaar ula hadlaya mu'miniinta weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa yaskhar, yaanu yasin, yaanu yacni ku jeesjeesin, qowmun qolo ya ha yani Soomaali yaanu liidin, waa isku midka weeyaan. Yaanu ku jeesjeesin, yaanu mataqaana yaraysan, yaanu liidin qowmun qolo min qowmin qolo kale. Casaa waxay mudan yihiin an yakuunuu inay yihiin kuwaasi kuwa la liidaya inay yihiin khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwa liidaya. Waxaa dhici karta qofka aad liidayso oo aad yaraysanaysid oo aad ku jeesjeesaysid inuu laga yaabee qofka wax ku jeesjeesaya in laga khayr badan yahay, oo qofkaas lagu jeesjeesaya uu Alla subxaanahu wa taala agtiisa ku khayr badan yahay. Marka iska ilaasha baa lagu. Waana waxyaalaha keena kibirka keena weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kibirka la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi alkibru bataru lxaqi wa qamsu nnaas ama wa qamtu nnaas, siday yani labada riwaayad ka leeyihiin. Kibirka lagu sheegaya wax kale maahane, waa xaqa oo qofkuu diido iyo dadka mataqaanaa uu yacni ku jeesjeeso ama uu liido. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu tilmaamay qofka lagu jeesjeesayo ama la liidayo waxaa dhici karta inuu ka khayr badan yahay qofka wax ku jeesjeesaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa yaskhar yaanu ku jeesjeesin, yaanu fududaysan, yaanu liidin qowmun qolo min qowmin qolo kale. Casa an yakuunuu waxay mudan yihiin kuwa lagu jeesjeesayaa ama la liidayaa khayran minhum inay ka khayr badan yihiin kuwa wax jeesjeeska samaynaya oo wax liidaya. Raggii baa halkan looga soo hadlay. Walaa nisaa'un haweenna yeeyan ku jeesjeesinoo yeeyan liidin min nisaa'in haween kale. Casa an yakunna kuwa lagu jeesjeesayo oo la liidaya waxay mudan yihiin khayran inay ka khayr badan yihiin minhunna kuwa wax ku jeesjeesa inay ka khayr badan yihiin. Marka inaad iska ilaaliso waa laga maarmaan weeyaan. Waxaa laga yaabaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga dhowaansho bada agtiisa inaad ku jeesjeesto oo liido, khatarteeda leedahay. Waana dulmi weeyaan qofkaa dulmiday. Qofka la dulmiyena nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay habaarkiisu inuu kacayo. Qofkaa dulmiday habaarkiisu inuu kacayo. Intaa marka waxaa looga hadlay xagga liididda iyo jeesjeeska. Walaa talmizuu anfusakum, intana waxaa lana ka reebaya dhaqan kale oo xun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ka reebayo. Walaa talmisuu, ha ceebaynina. Marka wax aad ceebaynaysid weeyaan. Walaa talmisuu, marka ceebta waxaa soo hoosgelaya oo lamaas lagu tilmaamaa dadka marka wax ka sheega badan, dadka marka wax ka sheegto, hebel baa saas yiri, heblaayaa saas tiri, kulli waa lagu magacaaba, waa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala walaa talmisuu, ha ceebaynina anfusakum, naftiin ha ceebaynina. Waxaa laga wadaa qaybtiin iyo qaybta kale ceebaynin. Waxay la macno tahay walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilinina. Marka la leeyahay waxaa laga wadaa yacni qoloba yayn qolobta kala dilin. Walaa taqtuluu anfusakum, tanna waa la mid weeyaan. Walaa talmisuu anfusakum, naftiinna ha ceebayninoo qoloyayn qolada kale ceebaynin oo wax ka sheegin oo ayan maaragtay ceebaha baarbaarin. Qur-aanka Allah wuxuu leeyahay waylun likulli humazatin lumasa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi halaag baa u sugnaaday humaza, qofka ficil ahaan qofka ku ceebaya la yidhahdaa. Lumazahna waxaa la yidhahdaa qofka qowl ahaan qofka ku ceebaya. Hammaaz, hammaazin mashaa'in binnamiim, ceebeen badanaha u socodka badan dadka in isku diro. Marka waa dhaqan xun weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ka reebayo inaad noqoto mid ceebayn badan oo markaad qofka ku aragto wax yaro ceeba aa meel walba la soo istaagaysa. Walaa talmisuu, ha ceebaynina anfusakum, naftiina ha ceebayninoo qoloba qolada kale yayan ceebayn oo wax ka sheegin. Walaa tanaabasuu, ha isugu yeerinina bilalqaabi, magacyada naanaysaha xunxun, magacyada xunxunkaa oo la necab yahay ama naanaysta la necab yahay ha isugu yeerina. Qofka magaciisa uu raallida ka yahay inaa ugu yeertaa la doonaya.
Waxa uu leeyahay saxaabigii baa wuxuu leeyahay aayaddan loo yaqaano Bani Salama bay ku soo degtayoo qadima rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam almadiinata, nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina soo galay. Nabigu markuu soo hijrooday magaalada Madiina uu yimi weeyaan. Marka wuxuu yidhi walaysa fiina rajulun ilaa walahu ismaan aw halaatha, qof naga mid ah ma jiro ilaa laba magac ama laba naanaysood buu leeyahay. Laba naanaysood baa loogu yeeri jiray ama laba magac oon magaciisa ahayn baa loogu yeeri jiray. Marka magacyo la isku caayo weeyaan. Fakaana idaa dacaa waaxidan minhum bismi min tilka alasmaa'i qaaluu yaa rasuula Allahi inahu yaqdabu min hada. Marka magaca loogu yeero hebelow la yidhaahdo bay oran jireen ninka hebel loogu yeero rasuulka ilaahayow hadal magacaas ma jecla, ninkaas waa ka xumaadaa, dadka isaga baxsha maahane waa ka xumaadaa. Saas Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi marka walaa tanaabasuu bilalqaabi, war ha isugu yeerinina magacyada xunxun, laqabka xun, naanaysta xun ha isugu yeerina. Naanays qofku dhibsanayo inaad u bixiso oo maaragtay qofkaasi loogu yeero waa magac fiican maaha, ha la iska ilaaliyo. Bi'sa waxaa xumaaday, bi'sa lismu magac baa xumaaday, alfusuuqu kaasoo magacaasoo magac faasiqnimo ahoo oo daacadda Allah subxaanahu wa tacaala ka baxsan. Marka naanaysahaasi Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay magac xun buu ku tilmaamay, bi'sa lismu alfusuuq. Bi'sa lismu magac baa xumaaday la isugu yeerayo kaasoo alfusuuqu ah mid yacni daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxsanoo oo aan Allah subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn. Bacda aliimaani iimaanka ka bacdi, markii yacni iimaanku qofku helay ka bacdi magaca loogu yeero magacaasoo faasiqnimo ah. Marka sifada qofka lagu sifeeyo ama magaca qofka lagu sifeeyo oo raalli ahaansho uu raalli ka ahayn waa magac iyo sifo faasiqnimo ah weeyaan, lamana ogola arrinkaa isaga ahi. Bal waxaa leeyahay Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala dadka ahlu jaahiliyada baa isugu yeeri jiray magacyada ayan raalli ka ahayn. Waman lam yatub qofka aan ka toobad keenin magacyada dadka uu ugu yeerayo, fa ulaa'ika dadkaasi dadka magacyada xun ugu yeerayaa hum iyaga ayaa daalimuuna kuwa daalimiina. Dadka magacyada la baxaya oo dadka magacyada ugu yeeraya Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay haddayn toobad keenin inay daalimiin yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka mu'miniinta ahow laa yaskharyaanu liidin ama yaraysan qowmun qof ama qolo min qowmin qolo kale casaa an yakuunuu waxay mudan yihiin kuwa lagu jeesjeesayaa khayran minhum inay kuwa ku jeesjeesaya ka khayr badan yihiin. Walaa nisaa'un haweenna looma ogola inay ku jeesjeesaan oo liidaan min nisaa'in haween kale casaa an yakunna kuwa lagu jeesjeesa waxay mudan yihiin khayran minhunna inay kuwa ku jeesjeesay ka khayr badan yihiin. Walaa talmisuu ha ceebaynina anfusakum naftiinna, walaa tanaabasuu ha isugu yeerinina bilalqaabi laqabka iyo magaca xun ha isugu yeerinina. Bi'sa lismu magac baa xumaaday, magacaasoo alfusuuqu yacni faasiqnimo ah. Bacda aliimaani iimaanka ka bacdi, qofku markuu iimaan laga helay oo mu'min noqday ka bacdi in la isugu yeero magacyada xumaaba magacaas kaas arrinkaasa wuxuu yahay faasiqnimo weeyaan. Waman lam yatub qofkaan ka toobad keenin fa ulaa'ika kuwaasi hum adhaalimuun. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. انت إلهي سبحانه وتعالى wuxuu naga reebayaa iyadana dhaqan xun oo dadka ay badanaaba ku dhaqmaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ka reebaya. Wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu dadka mu'miniinta ahow ijtanibuu ka dheeraada kathiiran in badan oo min adanni malaha ka mid ah, inaad qof wax ku malayso, wax ka malayso, hadal buu yiri hadalkiis wax kala u qaadatay, iska ilaaliya. Maxaa yeelay ina bacda danni malaha qaybtiis ithmi weeye, dembi weeyaan, dembi baa kaa soo gaaraya. Qofku hadduu wax ku hadlo matalan kaba soo qaad inaad xumaan u malaysa maaha, hadduu saa kuu fiiriyo inuu xumaan ula dan leeyahay maaha, waxbuu ku weydiiyey inuu xumaan ula dan leeyahay maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni amiir almu'miniin Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu baa waxaa laga hayaa inuu yidhi laa tadunanna bikalimatin kharajat min akhiika almu'min ilaa khayran. Qofka walaalkaayoo mu'minka ah erey ka soo baxay oo kugu yidhi marna ha u malaynin ilaa khayran, khayr mooye. Marba hadduu hadlay oo wax kugu yidhi aduu khayr ka soo qaata, waxa ula dan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa shuqul ku leh, aduu shuqul kuma lehid.
Hadduu marka afkiisa beeray ka soo baxayba, adigu waxaa lagaa rabaa inaad wax khayra u malayso. Wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala, adigoo meelaad ku xambaarto wanaag helaya, meelaad ku xambaarto yani wanaag adoo helaya, marna xumahan la aadin. Hebel ninkan yaa saas uday yiri, waxaas ula dan lahaa inaa xumaan la aada maaha, dhinaca wanaagga inaad ka fiiriso baa mar walba la doonaya. Nabigu xadiis wuxuu lahaa: iyaakum wadan fa ina dhanna akdab alxadiisi, oo hadda aayadaynu sheegaynay la macnaa. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam malahaas beenta ayaa aad u xun, aad buu fogey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, ijtanibuu, ka dheeraada, kathiiran, in badanoo, min adanni, dhanniga ah iyo malaha ah. Ina bacda adanni, malaha qaybtiisa, ithmu, dembi weeye. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusinina. Qofka xumaantiisa la baarbaaro weeye. Waxaa jira xadiis baa wuxuu leeyahay: walaa tajasasuu walaa taxasasuu, oo labadaas erey buu keenayaa. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: ha walaa tajasasuu walaa taxasasuu walaa tanaafasuu walaa taxaasaduu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Markuu muminiinta ka hadlayay buu nabigu wuxuu leeyahay: walaa tajasasuu, ha isjaajuusinina. Walaa taxasasuu, sidoo la mid weeyaan, qofka xumaantiisa baarbaarta weeye. Walaa tanaafasuu, waxa weeye tartanka aan raali laga ahayn. Walaa taxaasaduu, xaasidnimadii iska ilaaliya. Walaa tabaaqaduu, inaa isu carootaan. Walaa tadaabaruu, ha isu dabarjeedinina, yacni qofba qofta kale yuu ka jeensan. Maxaa la doonayaa marka? Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaanan, waxaad noqotaan dad walaala aho, yacni mar walba walaala ah. Xadiis kale wuxuu ku daraya: walaa taqaatacuu buu ku daraya. Walaa taqaatacuu, ha isgoynina, hebelba hebel gooyo. Isla xadiiskaas waxau leeyahay: walaa yaxilu limuslimin, uma habboona qofka muslimka ah, an yahjura akhaahu, inuu walaalkiis ama walaashii ka dheeraado, ka fogaado, fowqa 3 ayaamin, 3 beri wax ka badan. Laba qof baa isku dhacay, 3 beri inta caradu kaa soo degayso ka badan laguma ogola. Marka walaa tajasasuu iyo walaa taxasasuu waxaa la yidhaahdaa, maalan marka la leeyahay walaa tajasasuu, badanaaba waa dhinaca sharka weeyaan. War walaalka xumaantiisa baarbaari may noqonaysaa. Marka taxasuskana waxaa la yidhahdaa khayrka dhinaciisu noqdaa, oo aayad Qur'aan alle wuxuu leeyahay: yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi. Soo maahayn? Ordaya oo waxaa soo baartaan, fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah. Nebi Yuusuf iyo walaalkiis orday soo baarbaara, soo xaaladooda soo ogaada. Oo marka la waayey Nebi Yuusuf, marka hore la waayey oo walaalihiis ay maaragtay ceel ku rideen, muddo ka bacdina wiil kale waa tii maaragtay isna isagu u yaroyey soo kaxeeye yidhi. Labadiiba Nabiyullahi Yacquub waa tuu lahaa, yani wiilashiisa yani soo baara, yaa bunaya yadhabu, wiilashaydii iyo orday oo dhaqaaqoo, fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi, Yuusuf iyo wiilkii walaalkiisa soo ogaada, soo baara xaalkiisa, walaa tay'asuu min rawxi illaahi, Ilahay naxariistaa ka quusanina. Marka culimmadu, Imaam Awsaaci wuxuu leeyahay isagu, ataxasusna waxaa la yihahdaa sideedaba iyo atajasuskuba labaduba waa isu egyihiin, laakiin waxaa loo kala leexiyaa: ataxasus waxaa la yihahdaa albaxthu can shayin, waxa baarbaaraysid. Atajasusna waxaa la yihahdaa istimaacu ilaa xadiidi biqowmin, adoo dhegaysanaya qolo warkood soo dhegaysanayo, wahum lahu kaarihuuna, yani iyagoo dhibsanaya, laba qof alla ku sheekaysanaya inaad dhegta u raariciso, taxasus baa la yihahdaa. Marka oo xaaladooda ay ogaato mana fiicna buu leeyahay.
Keliya un maahe, hadda waa dee waa hay'ad idil baa ku qaabisan oo dadka Warwaraysa yidhaahan.
soo baarta. Sida FBI da iyo wax lamidka ah kuweeni INST.
Soomaaliya way jirtay.
Marka baaritaanka noocaas oo kale lama ogola. Haddii meesha ayn tuhum jirin, nin baa nin dilay, kaba soo qaad, nin baa nin looga tuhmo oo kale, nin baa nin dilay, nin baa lagu tuhmay, in lasoo ogaado xaaladiisa iyo meelaha la galay, taasoo bannaanta sababto wax lagu xalinaya baalka. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan tuu sheegaya waa nin la iska soo baartay wuxuu yahay oo qolada dabageliyo, balaa la iska dabageliyo, sida meelahan ka dhacdo kale. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: walaa tajasasuu, xumaantiina ha baarbaarinina. Walaa yaktab, yaanu xamanin, bacdukum, qaybtiin, bacdan, qaybta kale ha isxamanina. Xanta lama ogola. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga waa la weydiiyey, inagu xanta waxay u naqaano qof kaa maqan oo la xanto.
Nabiga waxaa lagu yiri, nabigu intuu yiri ma taqaanin waxa loo yaqaana ghiibada? Markaasay yidhahdeen rasuulka Ilaahi ma naqaano. Qaala wuxuu yidhi dikruka akhaaka bimaa yakrahu, qofka walaalkayo aad ku sheegto wuxuu dhibsanayo. Qof walaalkaya ama ha kula joogo ama ha kaa maraado, markuu kula joogo haddaad ka sheegto wax uusan ahayn uu ka xanaaqo, waxaa la yidhahdaa yacni wax uu dhibsanayo ama ha ahaado yuusan ahaanin. Hebel ninka la yidhaahdo waxa weeyaan markuu soconayo dhinac buu socdaa maan idhi waree maqlay meesha fadhiya wuuna ka xun yahay, taasaa xan la yidhahdaa. Hadduusan ahayn marka ka war waxaan ka sheegay hadduusan ahayn xan lama yidhaahdo, been abuursha la yidhahdaa. Nabigu marka wuxuu yidhi dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa waxa uu maaragtay uu dhibsanaya ku sheegta weeye xantu. Qiila waxaa lagu yidhi afara'ayta in kaana fii akhi ma aquulu, ka waran qofka walaalkayo aan ka sheegay waxa aan ka sheegay hadduu yahay ka waran. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi in kaana fiihi ma taquulu, waxaad ka sheegtay hadduu yahay oo ma taqaannaa yani uu dhibsanayo, faqad iqtabtahu, qofkaas waad xamatay. Wain lam yakun fiihi, waxaad ka sheegtay hadduusan hayna, faqad bahadtahu, waa ku been abuurtay. Laba gooraba dembi weeye. Marka hebel ninka la yihahdo Jaalle, ninka la yihahdo Sheekh Jaalle waa dheer yahay baan, laakiin waa ka xun yahay markaan idhi agtiisaan ka idhi hadduu ka xun yahay waxa weeye waa waxaa la yidhi xan baa la yihahdaa. Hadduusan dheereen laakiin aan idhi ama waa gaaban yahay baan idhi mana gaabna, taa been abuursha la yidhahdaa, been abuursha. Labadaba dembiga weeyaan, labadiiba dembiga weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha radi Allahu tacala canha maalin maalmaha ka mid ah Safiya binti Xuyay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah xaaska nabiga ahayd bay tilmaamaysa. Markaasay tiri gabadhaas waa gabar fiican, xaas waana xaaska nabiga weeyaan, Caaishana waa xaaska nabiga. Markaasay waxay ku tiri xasbuka min Safiyata kada wa kada, rasuulka ila gabadhaas gabar fiican wey, laakiin waxaa kaaga filan, laakiin waa gaaban tahay oo kale wey, waa gaaban tahay, saasay ka soo wariyaan. Iyadu waxay tiri waxaa xasbuka min kada wa kada, yacni waxaa kaaga filan gabadhaas saas saas weeye. Laakiin ruwaadda nin ka mid ah wuxuu leeyahay tacni qasiira, waxay ka waday heblaahi waa gaaban tahay, soo maarta waa gaaban tahay bay tiri. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laqad qulti, Caaisha waxaa tidhi kalimatan kelimad baa ku hadashay, low musijat bimaai lbaxri lamasajathu, haddii biyaha badda la dhex gelin lahaa biyaha badda bedeli lahayd kelmaddaas. Waa gaaban tahay keliya bas, wayna gaabnay, biyaha oo dhan bay bedeli lahayd, yani xumaanta ereygaasa ku hadashay awgeed. Marka ereyga intaa la eg uu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu badda dhan intaa la eg bedeli lahayd. Innagana waxaa laga yaabaa inaynu qof maantana wax ka sheegaynaho ya ha yani sida gaabidu marba waxay noqotaa dee markaad ku xumaynayso qof oo kale, mar qofka ku xumaynayso oo kale bacay bay noqonaysaa, laakiin dee hebel waa gaaban yahay iska tahay waa caadi.
Anu arrin arkay magacaan naynaas ahayn ba laiskuma yeero.
Soo ma
Magac intuu ka khayr badan ka dhib badan yahay.
Ha dhulka la isugu yeeraa magacyada cajiibkaa wey.
Safka marka la galayo adaa gaabana xagga marbay.
Ha horti adaa gaaban xagga mar waxa la ninkaas ku xun laga yaabaa, waana meel laga xumaan karo, yani adiga maxaa gaaban kaliya lagu tilmaamaya?
Saas waa.
Ha.
Isaguna qofkiina tartiib xagga iska.
Adiga istaaga, ha. Marka khatarteeda leedahay, khatarteeda hala iska laasho, hebel adaa buuran iyo waxaas iska hala iska laasho. Hadda sheekhu wuxuu tilmaamay meelahan ka yimi buu yidhi waa runo, waxaa lagu yaqaana qof walba magac baa loo yaqaana, janna kabood baa arkaysa la yidhaha janna kabood.
Adag khayr daran baa las yidhaahdaa.
Ha baa arkaysaa. Ha, marka khatarteeda leedahay.
Khatar.
Ha, marka in la iska ilaaliyo qofka magaca. Nabigu intuu wuxuu arkay nabigu saxaabi, saxaabada nabiga ka mid ahaa, xataa magacyada nabiga bedeli jiray. Nin baa yidhi magacaa buu ku yidhi, Saciid ibnu Musayib abiisu ah, magacaas iyo magacayga Xusni baa la yidhahdaa. Xusni waa murugada iyo adkaanta weeye, kakanaanta weeyaan. Siyan waa laga bedelo, sahal baan kuu bixin nabigu. Sahal macnaha maxay tahay? Nin dabacsan. Oo nin wuxuu iska ahaa yacni caraabiya, wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, yani magacaa bay bedeli maayo bi magacaas la yaqaana bay baxshay, maxay ga bedelaysaa? Bedelaya Xusni. Okay, haddaad dooratay marka bi wiilkasta wuxuu odhan jiray baa la odaga aabbahay maalintii magacii laga bedelay uu diiday, dhibtu noo geysta kakanaantii iyo adadkaantii iyo dhibta uu lahaa magacaasi nagama bixin ilaahay maanta, awogiisuna ahaa nagama bixin biyo maanta. Magaca qofku wuu saameeya, yaa dhaxal bay noqonaysa, waa saameynaysaa. Magaca xuna lagu baxshaa waa ku saameynaya. Hadda Abulahab u aragteen, Abulahab maxaa loogu bixiyey? Qurux buu ahaa. Yani waaga dambe Abulahab baa loo baxshay. Maxaa la yidhi marka? Tabad ya abi lahabin, tabad yada abi lahabin wa taba. Abilahab baa wuxuu galay naar galay baa la yidhi. Daata lahabi marka la yidhi, maxaa la yidhi? Naartu maxay tahay? Daata lahab, naar olol la saaxiibo, magaciisa loogu daray.
Marka way saameynaysa qofka ku saamaysa. Haddaad janna kabad lagu baxsho, janna kabad baad noqonaysa, la iskuma haystaa. Marka magaciina ilaashada la isugu yeerayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhaas wuxuu ku yidhi erey waxaad ku hadashay haddii badda la geeyo badda bedeli lahaa. Xanta mar baa la ogol yahay, sida marka culimmada xadiiska ka hadlayso oo kale, qof markii la isweydiinayo qofka xadiiska laga qaaday ma run loo mise been loo, aad tirahdo arrinkan been baan ku naqaanaa, taas kale lama jidin. Ama maxkamad baa lagaga baahdo oo kale inaan saa xanta noocaas oo kale, ama nin baa raba inuu gabar guursado kale, gabadhaa ka war, waxay tahay inaad ka sheegto xan maaha. Gabar baa kuu timaa ku tira hebel ka war, inaad tirahdo ninkaas waa naqaanaayo saas weeye, ama wanaaggiisa sheegto ama xumaantiisa sheegto, mid dhacay maaha, habaarna waxa leeyahay yani dambi maaha. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar Faaduma binti Qays la oran jiray baa yacni laba nin baa soo doonay. Marka nabigu nin buu la rabay, sayteen hebel iyo hebel baa isoo doonay, hebel iyo hebel baa isoo doonay tiri. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam labada nin buu ka hadlay, wuxuu ku yidhi amaa Mucaawiyatu, Mucaawiyad garanaysaan ibn Abi Sufyaan, yani saxaabiga weynaa weeyaan. Ninka Mucaawiya la yidhaahdo fasacluukun xoolo ma haysto, nin wax haysta maaha, wax lacaga ma haysto, xoolo ma haysto, nin faqiira weeyaan. Wa ama Abu Jahmi, Abu Jahmi ninka la yidhahdo kaloo kusoo doonay, laa falaa yadacu casaahu can caatiqihi buu yidhi, ushiisa garabka kama dhigo, ushiisa garabka kama dhigo. Oo yacni culummadu inkasta riwaayada kama yimaadaan waxaa laga wadaa haweenku garaaca. Culummada qayb markay fasirayaan waxay yidhahdaan safarkiisa badan, qolada taraaga ma joogaan. Haddii gabarna kin weydiiso waxaan leenahay nimanku waa safar badan yihiin baan leenahay, taraag bay wadaa baan leenahay, dambi nagu aha. Marka waxay yidhahdaan nabigu wuxuu ka waday falaa yadacu casaahu can caatiqihi, ushiisa kama dhigo garabka, safar buu ka waday baa la yidhi. Riwaayada qayb ku yimaadaan inuu yahaa maaragtay mid haweenka garaacid badan. Marka qofka noocaas oo kalea dambi kaasoo raaci maya taas oo kale oo wax maslaxa ku timi weeyaan. Laakiin qof aan lagu dirsan inaad wax ka sheegto lama ogola, in la iska ilaaliyo weeyaan. Marka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaa yaqtab yaanu xamanin bacdukum qaybtiin bacdan qaybta kale, ay yuxibu ma jecel yahay axadukum qofkiin an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi walaalkiis hilibkiisa maytan oo weliba maydaho, fakarihtimuhu aad diriqsanaysaan, dhibsanaysaan. Intaa marka waxaa loo keenay waa yacni arrinkaa la fogeynaya si looga cararaa la rabaa. Wuxuu la mid yahay qofkaasi qof walaalkiisoo mayda cunaya hilibkiisa, weliba isagoo dhibsanaya buu cunaya. Waxay la macno tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka yacni intuu hadiyad bixiyo, hadiyad buu qofku keenay, qalin baan qof hadiyad u keenay, hadhow baan kala noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alcaa'idu fii hibatihi, qofka ku noqday hibadu bixiye ku laabtaa, kalkalbi yaqii'u wuxuu la mid yahay ay matagay oo kale oo uma yarjicu fii qay'ihi, matagii isku laabtay. Bal fiirso hibadii weeyaan, hibuu bixiyey buu ku laabtay. Qofkii hibadii uu bixiyey la soo laabtay wuxuu la mid yahay ay intuu matagay matagiisa dib u laabtay oo cunaya buu la mid yahay. Marka waxaa la rabaa si aad uga cararto oo aad marna hibadaada dib ugu noqon. Tan marka waxay la mid tahay taasoo kale weeyaanoo si aad uga cararto qof islaama inaad wax ka sheegto baa Ilaahay subxana wa taala wuxuu geeyey heel la yidhaahdo wuxuu la mid yahay qof adoo cunaya walaalkaa ah hilibkiis. Ayuxibu ma jecel yahay axadukum qofkiin ma jecel yahay an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi walaalkiis hilibkiisa maytan ah oo mayd, fakarihtumuuhu weliba aad dirqsanaysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku lahaa yacni ina dimaa'akum wa amwaalakum, weliba axaadiistaasi markii u dambeysay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisii xajatul wadaac uu nabiga geeridii soo dhawaatay weeyaan, buu nabigu ilaa 100,000 boqol iyo xoogaa kun qof baa la xajiyey marka iyada ah. Marka Carafuu istaagay nabigu, oo Carafana waa taqaana, waa meesha isugu yimaado weeye. Hal maalin ba waxa isugu imaanaya intaasoo milyan oo qof baa isugu imaanaya. Marka nabigu khudbadaasu ka jeediyey ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada wa fii shahrikum haada wa fii baladikum haada alaa hal ballaqtu. Maanta buu yidhi dhiiggiinna iyo naftiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnu xaaraan bay idinka tahay, xurmu leedahay ka xurmati yowmikum haada, maalintaa ku jirtaanoo maanta ah oo yowmu carafaasi xurmo u leedahay. Wa fii baladikum haada, magaalada Maka la yidhahdo xurmo se u leedahay, magaalada dhexdeeda cidna kuma maari kartid, cid kuma dili kartid, yacni shimbirti shimbiraheeda ma kicin kartid, ugaarteeda ma taaban kartid, geed kama goyn kartid. Se xurmo u leedahay magaalada Maka oo kale ayaa xurmo u kale leedihiin. Alaa hal ballaqtu binabigu Ilaahay uma gaarsiiyo, Ilaahay uma gaarsiiyo. Marka xanta iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, waxyaalaha qofka yani camalkiisa baabi'iyo weeyaan. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu qalbahu laa taqtaabu lmuslimiina, wardada muslimiinta Dadka muslimiinta ahi ha xamanina. Walaa tatbacuu cawraatihim, walaa tatbacuu cawraatihim, cawrooyinkiisana ha raacraacinina, waxyaalaha u qarsoon qofka ha raacraacinaysa u fadeexaysaan. Maxaa dhacay? Fa innahu man yatbac cawraatihim, qofkii dadka cawradooda raacraaca oo waxyaalaha u qarsoon iyo ceebooda baarbaaraa, yatbacu allaahu, yatbac illaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu raacraacayaa cawratahu, waxa u qarsoon isagana fadeexaynaya. Micnaha qofka dadka fadeexeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa fadeexaynaya. Waman yatbac illaah, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raacraaco cawratahu, cawradiisa, oo Ilaahay mataqaanaa yani baarbaaro, yafdaxuhu fii beytihi, isagoo gurigiisa jooga la fadeexaynaya. Marka hadaad qof daba gasho, dadka daba gasho, Ilahay baa adiguna ku fadeexaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka khataraha ay leedahay qofka mu'minka ahi xanteeda weeyaan. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay xantaas oo kale wuxuu leeyahay: man akala birajulin muslimin uklatan, qofkii cuna qof muslima hal mar cuna, yani maxaa laga wadaa? Yani xanta. Faina Allaha yudcimuhu milaha fi jahannama, fi jahannama, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa quudinaya dhiiggaas cunay qofkaa hilibkiisa uu cunay oo jahannamo dhexdeeda mid lamid ah baa lagu siinaya. Waman kusiya thawban, qofkii huwiya maro, birajulin muslimin, qof muslima qofkii maro huwiya, faina Allaha yaksuuhu milahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mid la mid ah huwinaya. Waxa uu tilmaamayaa marka uu leeyahay xadiisku waa dheer yahay. Waxaa ka mid ah waman qaama birajulin maqaama sumcatin, qofka u istaago qof muslima meel uu dadka isku maqashiinayo isagoo raba inuu ceebeeyo, wa riyaa'in, istusna uladan leh, fa ina Allaha tacaala yaquumu bihi maqaama sumcatin wa riyaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha Ilahi subxaana wa tacala qofka isaga ahi fadeexaynaya. Waad ogtihiin maalinta nabiga la dheelmay sala Allahu alayhi wasalam, nabigu markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: lamaa curija bii marartu biqowmin lahum atfaaru min nuxaasin yakhmushuuna wujuuhahum wa suduurahum. Marka la dheelmay waxaan arkay qolo oo gacmahoodu yani cidiyahooda nuxaas iyo bir ay yihiin oo isku jeexjeexaya jirkooda iyo xabadkooda. Markaasaan Jibriil waxaan ku yidhi: yaa weeye? Wuxuu yidhi: haulaai yaakuluuna luxuuma annaas, waa kuwa dadka hilibkooda cunaaya, wayaqacuuna fii acraadihim, sharaftooda ku dhacaya. Hebel ninka la yidhahdo iska daa, qofka hebel ee caaqib mala faraha ka qaata, yani si aad u dishaartaa yani sumcadiisa khatar wey. Maalintaas, maalinta iyada ahi qabriga markaa gasho, arrintan waa qabri qof gala weeyaan. Wuxuu bilaabay qofkaas in isjeexjeexo, dadkaas jeexjeexaya uu noqdo. Intaad ka carari karta marka dambiga Ilaahay laga galo, Ilahay u toobad keenta, ikhlaas baa kugu filan. Laakiin kan qofkii baa lagaa rabaa, haddii kale hadhow maalinta qiyaamaha camalkaagi buu sugaya, camalkaagi baa la siinaya. Hadduu nabigu xadiis ku leeyahay maalinta qiyaamaha waxa imaanaya nin camal badan la yimi, salaad badan, soom badan, laakiin kanuu soo maagay, kanuu soo caayay, kanuu soo xantay, hadhow camalkii baa laga qaadaya, dadkii baa loo qaybinaya. Marka xanta iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah dadka la xiriira in la iska ilaaliyo laga maarmaan weeyaan. Ayuxibu ma jecel yahay axadukum qofkiin an yaakula laxma akhiihi maytan, inuu walaalkiisa hilibkiisa u cuno isagoo meyda, fakarihtumuuhu, idinkoo weliba diriqsanaya qofkaas aad cunaysa walaalka hilibkiisa, inaad cunto walaalka hilibkiisa adigoo dhibsanaya. Wattaqu llah, Allah subxaana wa tacaala ka cabsada. In Allaha, Allah subxaana wa tacaala, tawaabun, mid toobad aqbadan badan weeye, calaa man taaba ilayhi, qof kastoo Allah subxaanahu wa taala u noqda Ilaah baa ka toobad aqbalaa. Raxiimun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof u naxariista weeye, biman rajaca ilayhi wactamada calayhi, qofka Alla usoo laabta oo Allah subxaanahu wa tacaala cuskada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof waxa weeye u naxariisanaya weeyaan. Xadiis baan ku daraya insha Allahu tacaala arrinkan ku saabsan. Maa min imri'in yakhdulu imra'an musliman, ma jiro qof muslima oo dulleeya ama hoojiya ama garabkiisa ka baxa qof muslima, fii mawdicin, meel buu kaga baxay, tuntahaku fiihi xurmatuhu, lagu dhacayo xurmadiisa. Adoo meel fadhiya baa qola waxay ka sheekaysa, wax ka sheegtay qof walaalkaaya baa la ceebeynaya. Meeshaas iyada ahi haddaad joogto oo yuntaqasu fiihi min cirdihi, cirdigiisana lagu dhibaayo, lagu nusqaaminayo, qofkii halkaas jooga, ilaa khadalahu Allahu tacaala, Alla wuxuu ku hoojiyaa fii mawaatinin yuxibu fiiha nusratahu, meel uu jecel yahay Allah subxaanahu wa tacala inuu garabi gacan ku siiyo. Waa dhegaysatay wixii aad maqlaysa, soo maaratid, meel lagu hoojinaayo, sharaftii lagu cayaarayo baad dhex fadhidaa, dhegaysanaysaa. Adigana meel aad hadhow u baahan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala kuu gargaaro aad jeceshahay baa Alla garabkaaga ka baxaya. Marka at least waan ka kacda meesha, haddaad iska celin karin ama dadka aad aamusin karin, isaga tag, ha dhegaysan, ka fogow.
Waxaa ku dira xadiis nabi leeyahay: wamaa min amri'in yansuru imra'an musliman, ma jiro qof muslima u gargaara qof muslima, fii mawdicin yuntaqasu fiihi min cirdihi, meel cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu cayaarayo ayuu gacan iyo garab siiyey, ilaa nasarahu Allahu, alla u gargaaraya qofkaas, fii mawaatina yuxibu fiiha nusratahu, meeluu jecel yahay Alla subxaanahu wa tacaala inuu gacan iyo garab kaga helo. Maalin baad meel qof walaalkaaya lagu dhacaayo sharaftiisa joojiya tiri oo ka hadashay oo bannaan ka dhigtay, meel aad jeceshahay, maalin aad jeceshahay Alla gargaarkiisa baa Ilahay ku garab istaagaya, ku siinaya. Marka xadiis cadiima weeyaan, insha Allahu tacala in laga faa'iidaysto qofka muslimka intaad difaaci karto inaad difaacdo, haba inaad qosasho maaha. Haddaa aragto hadduu yahay aabbaha oo qof xamanaya rowka aad tiraahdo, qofkaas islaamka faraha ka tiraahdo, arrinkaas baa laga doonaya. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. يا أيها الناس بأنت قدهان بالله يا أيها الذين آمنوا بأن سوهينا إلى أفر ميلوده إلى شن ميلوده ماشان الله سبحانه وتعالى وحو يا أيها الناس dadow. Yani waxa laga hadlaya waa abuurka Allah subxaanahu wa ta'ala, dadka la abuuray waxa laga abuuray. Marka gaal iyo muslim baa soo hoosgalaya. Yaa ayuha nnaasu dadow, ina annaga ayaa khalaqnaakum idinka abuurnay, min dakarin, dakar baanu ka abuurnay xaggiis, waa nabiyullaahi Aadan, wa unthaa baa idinka abuurnay Xawaa, ama inagu Xaawo bayn dhahnaay, Xawaa ama Xaawo baa idinka abuurnay xaggeeda. Wajacalnaakum waxaa idinka yeelnay shucuuban, shacbiyaal baa idinka yeelnay, wa qabaa'ila iyo qabaylooyin baa idinka yeelnay. Shacbna waa intii dad meel wada degan weeyaan, yacni Etoobiya oo kale ama Soomaaliya oo kale waa shacab la yidhahdaa. Qabiilkuna waa kuwa hoose oo maarata hoose si degan, reer hebel iyo reer hebel, reer hebel la yidhahdo. Wax kalena uma aana samaynay litacaarafuu, inoo isku aqoonsataan oo ta hebel ninka la yidhahdo reer hebel weeye, hebel ninka reer hebel weeye la yidhahdo. Laakiin wax kale inaa isku laysaan looma samaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuu amaanay horta qabiilku, qofku inuu qabiilkiisa iyo nasabkiisa barto, maxaa yeelay nasabku waxyaalaha la isku dhexlo ka mid yahay. Aabbaha waa inaad barato weeyaan, awowaha inaad taqaano weeyaan. Awowahaaga sideedaad hadduusan cid idiin dhexaysaa jirin, kaba soo aabbaha awowihiisa afraad baa nool, intii idiin dhexaysa waa dhimatay, isagii baa dhintay, adaa xoolii leh, soo maarti, adaa xoolii qaadanaya. Marka qofku nasabkiisa inuu barto waa laga maarmaan weeye. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay: tacallamuu min ansaabikum, war nasabkiina barta, maa tasiluuna bihi arxaamakum, intaad kaga xiriirinaysaan qaraabadiinna. Fa ina silata araximi, maxaa yeelay qaraabada xiriirinteedu, maxabatun fi lahli, waxaa ka helaysaa kalgacal dhexdiinna ahaaday, ehelkiinna ahaaday, wa mansa'atun fi lathari, iyo cimriga qofka oo dib loogu dhigo baa ka helaysaa. Marka inaad nasabkaaga barto, reer hebel yaa ah, war wax reer hebel meelaha ma joogaan, waa raadiso, waa laga maarmaan. Hadda markaan Soomaaliya joogaan intaasaan ku daraya, waxaan soo bartay nin qola awowaha, nin awowo iyo ah oo qolyo ree awowo iyo ah oo awowahay hooyada dhalay bay dhaleen. Cigaal baan u imaan, Cigaal oo dhankaa ma taqaana, Cigaal iyo Maxamed idinkaas kureera baan, ninkaas reerkaa ma taqaanin. Allay soo helay, warigana ma aqoon, hadda allay soo helay, Mudug buuna joogay. Marka inaad barato waa ku fiican tahay, wax badan baa helaysaa, wax badan baa ogaanaysaa. Hadda kahor baan meeshaan la yidhaahdo halkaan maqaaxidan aan fadhinay, nin baa i weydiiyey magacayga, danaysta intuu maqlay magacay weydiiyey. Markaasuu yidhi: reerkaa ma taqaana? Waan aqaanaa. Waxaan isku soo dhacnay ugu yaraan 50 qof oo masaajidka agaagsa deganaa u badnaa baan qaraaba noqon, intii baan qaraaba ku noqon laga bilaabo maalintii. Marka la ishaybsaday iyo qofku inuu barto nasabkiisa, waxbaa guurkii baa imaanaya, waxa la kala guursadaa nasabkii weeye. Yani waxaa dhici karta gabar nasabkaa si ama xalaal kuwa ama xaaraan ay ku barato. Hadda mathalan tuulaad soo gashay, culamada markay fiqi ka hadlayaan dumarka jooga maxsuura ay yihiin, yani kooban yihiin, tirsan yihiin, dhowr gabdhood baa jooga, gabar ka mid rabta inaad guursato, laakiin tuuladaas waxaa jooga gabaraad kaba soo qaad isku naas nuugteen baa joogta baa lagu sheegay. Gabdhaha joogana maxsuura way, waa kooban yihiin, xaaraan bay kaa tahay inaad ka guursato magaaladaas, ilaa ay kala caddaanayso kama guursan kartid. Sababto waxaa dhici karta gabadhii aad mataqaan ridaaca wadaagteen inay gabadhaas noqoto baa dhici karta. Marka meelo badan baa qofka ka soo galaya dhinaca ridaaca iyo ansaabta la raba in la barto weeyaan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu marka wuxuu yidhi: barta yani nasabkiina barta. Inna annaga ayaa khalaqnaakum idinka abuurnay, min dakarin baan idinka abuurnay, dakar xaggiisa oo nabiyullaahi Aadam ah, wa unthaa baan idinka abuurnay, nabi Xawaa oo xaaskii Aadam ah xaggeeda baan idinka abuurnay. Wajacalnaakum waxaanu idinka yeelnay shucuuban shacbiyaal iyo wa qabaa'ila qabiilooyin baa idinka yeelnay, litacaarafuu si ay isugu aqoonsataan. Reer reer ka khayr badan marka ma jiro. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tagi doona xadiiska ka hor, aayadda ka hormariyo. Aayadda Alle wuxuu yidhi: inna akramakum cinda Allahi atqaakum. Maadaama laga soo hadlay inaa isku meel ka timaadeen adiga iyo yacni qolada caddaanka meelaha la joogno iyo qolada madowga meelaha la joogno, haddaynu isku meel ka nimo marka maxaynu kala fadli badanna? Ma kala fadli badin, isku mid baynu, laakiin waxaynu ku fadli badnahay waa tan. Alla wuxuu yidhi: inna akramakum kiinna ugu karaamo badan cinda Allah alla agtiisa subxana wa tacala, waxa ugu fiican alla agtiisa atqaakum, kiina alla ugu cabsi badan. Isku mid baa, isku meel baa ka timaadeen, laakiin alla agtiisa waxa ugu khayr badan, ugu fiican kiina alla subxaana wa tacaala ka cabsada. Qofka waxa loo fiiraya waa cabsida weeyaan. Nabiga xadiis baa waxa lagu yidhi: yaa rasuul Allahi, su'ila rasuulu llahi sal alay wasalam ayu nnaasi Akram. Nabiga waxaa la weydiiyey dadka yaa u wanaagsan. Nabigu Quraysh buu ahaa, ma oran reer hebel baa u fiican. Nabigu ma oran sal alay wasalam. Akramuhum cinda Allahi atqaahum, waxa u wanaagsan alla agtiisa kooda alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Maxaa yeelay alla wuxuu fiiriyaa ma aha reer hebel la fiirin maayo, qaabkiin la fiirin maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yanduru, alla ma eegaayo, ilaa suwarikum, ilaahay suurooyinkiina ma eegaayo, yaysaa u egtiin, qurux badan tahay, qurux yahay, la fiirin maayo. Wa amwaalikum, maalkiina la fiirin maayo, hebel ma xoolo badan yahay, hebel ninka la yidhahdo ma taqaan xoolihiisa yihiin, la fiirin maayo. Walaakin yanduru, alla wuxuu eegayaa, ilaa quluubikum, qalbiyaashiina, iyo wa acmaalikum, iyo camalkiinu fiirinaya. Meesha fadliga ka imaanaya waxa weeyaan qalbiga qofka iyo camalkiisa weeyaan.
حديث مقضي إن الله لا ينظر إلى أجسادكم ولا إلى صوركم.
Ya.
إن الله لا ينظر إلى أجسادكم.
Ajsaadikum waa jira, iyadoo jiraha, saas waa jiraha, xadiiskaasna waa jiraha. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ninbu wuxuu ku yidhi: undur fa innaka lasta bikhayrin min axmara walaa aswada ilaa an tafdulahu bitaqwa Allahi caza wajal. Ogow buu yidhi, fiiri, innaka fa innaka lasta bikhayrin min axmara walaa aswada. Ogow, adigu kama wanaagsanid qofka cad iyo qofka madow toonna kama wanaagsanid, ilaa an tafdulahu bitaqwa Allahi caza wajal, inaad yacni alla subxaanahu wa tacaala cabsidiisa kaga faadil noqoto mooyaane, qofkaasi marna kama khayr badnid. Waxaa kaga khayr badnaan ka dhaa waa cabsida alla subxaanahu wa tacaala. Marka reer hebel ba reer hebel ka fiican iyo reer hebel ba reer hebel saas ah meela ka timi garan mayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: kullukum banu Aadam, war dhammaantiin bani Aadam baa ka timaadeen, wa Aadamu khuluqa min turaabin, nebi Aadanna ciid baa laga abuuray. Walayantahiyanna qawmun, waa ka joogsan doonaan oo ka tegi doonaan qolooyin, yafkharuuna biaabaa'ihim, aabbayaashood ku faanaya, annagu reer hebel baanu nahay. Qolo odhanaysa waa ka tegi doonaan, waa ka tegi doonaan. Aw layakuununna, ama waxay ahaan doonaan ahwana cala Allahi tacaala min aljuclaani, baalka loo yaqaano doorshaanta, maxaa u taqaanin, xaarurbaalka loo yaqaano, ba alla agtiisa kala lida doontaan buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaa isugu faantaan qolada qolada kale ugu faanaysa waalidka iyo aabbayaashood, hadhow alla agtiisa bay baalka xaarubaalka ku sheegay shiikhu doorshaanta loo yaqaano baa kala liidan doontaan bay alla subxaanahu wa tacaala agtiisa. Marka khatarteeda leedahay, iska fiiriya markaad arrintaas u dhacayso. Ina akramakum, kiina u wanaag badani, cinda Allahi alla agtiisa, atqaakum weeye, kiina u cabsi badan. In Allaha alla subxaanahu wa tacaala caliimun, ilaahay mid ogaansho badan wax walba weeye, khabiirun, ilaahay subxaanahu wa tacaala mid wax walba u warhayo weeye alla subxaanahu wa tacaala. Qaalat alacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. Intana waxaa la yidhi qolo markaas acraabta waxaa loo yaqaan reer baadiyaha oo magaalada Madiina iyo baadiyaha deganaa baa islaamay. Markay islaameen bay nabiga calayhi salaatu wasalaam ula yimaadeen arrinka iyagaa si wax lagu siiyo, waanu islaamnay. Marka alla subxaanahu wa tacaala yani iimaan baan la ka helay, iimaan baan la nimi bay yidhaahdeen. Tibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qaalat alacraabu, Qoladii duurjoogtaada waxay yidhaahdeen baadiyaha joogtay, aamanaa, annagu iimaan baan la keenay. Iimaanka iyo cirkaasu maraya. Iimaanka iyo islaamku waa kala duwan yihiin. Iimaanka iyo islaamku marka laisla keeno oo labadaba lagu wada sheego meel waa kala duwan yihiin. Iimaanku waa waxyaalaha waxay culimada qayb ka yidhahdaan waa qulubta waxa laga aaminayo weeyaan, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kulli qalbiga weeyaan. Alislaam marka waxa la yidhaha marka jawaarixda waxa laga qabanayo. Alislaam maxaa la yidhi? Yani tii Ilahi subxana wataala leeyahay salaada iyo soonka iyo sakada, yani shantii islaam uu tilmaamay. Waa marka midba gaar loo sheego. Jibriilna waa tii la weydiiyeyoo islaamkana gaar baa loo weydiiyey, iimaan gaar baa loo weydiiyey, ixsaanna gaar baa loo weydiiyey. Marka islaamku qofka mu'minka waa islaamna waa yahay, laakiin waxaa dhici karta qofka islaamka ahi inuu islaam yahay laakiin aanu mu'min ahayn. Waa darajo ka sarraysa weeyaan. Inuusan mu'min ahayn baa dhici karta, laakiin inuu islaam u yahay. Ibn Kathiir wuxuu leeyahay waqad istufiida min hadi alaayati alkariima, aayaddan waxa laga fahmayaa anna iimaana iimaanku akhasu min alislaami, inuu ka khaas yahay, ka khaasaysan yahay islaamka, ka khaasaysan yahay, oo waxaa sarreeya iimaanka baa sarreeya. Qaalat alacraabu aamanna, qul waxaad tidhahdaa lam tu'minuu, ma idin rumaynin oo iimaan dhaba laydin kama helin, walaakin waxaad tidhahdaan quuluu, waxaad tidhahdaan aslamna, annagu waan islaamnayoo waan hoggaansanay, laakiin qalbigii weli qalbiga iyo iimaankii kama buuxsamin. Walamaa yadkhul, ma aanu gelin, aliimaanu iimaanku ma aanu gelin, fii quluubikum qalbiyaashin. Islaamnimaa laydinka helay, laakiin iimaankii idinkii Abubakar ba isku mid maahidin, isku iimaanna maahidin, saxaabadii hore u joogtay idinku isku bahalki maahidin. Laakiin wain tutiicu Allaha, haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecdaan, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeecdaan, laa yalidkum, idinka nusqaamin maayo, min acmaalikum, acmaashiina, shay-an, waxba laga nusqaamin maayo. Haddii adeec laydinka helo Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka adeecdaan, camalkiina la nusqaamin maayo, camalkiina buuxdaa leedihin. Ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, ghafuurun raxiim. Marka axaadiis kaloo tusisa waxaa jira inay iimaanka ama qofka mu'minka iyo islaam kala duwan yihiin. Marka la yidhahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sacad bin Abi Waqaas oo meesha jooga baa nabigu xoola qaybiyey. Rag uu Sacad bin Waqaas ku tirinayay inay rag yacni mu'miniin ay yihiin oo yani darajo sare ka gaaray iimaankii baa laga tegay, waxa la siin, kuwo kalena waa la siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ku yidhi: yaa rasuul Allahi, actayta fulana wa fulana, rasuulka Ilaahayow, hebel iyo hebel baxsiis, hebel iyo hebel baxsiis, walam tucta fulana wa fulana, ma aadan siin, hebelna waxba ma aadan siin, wa huwa mu'minun buu yidhi. Marka kaa ka tagtana aadan siinna mu'minun weeye. Faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: awa muslim mise waa muslim? Soma waa kala duwan yihiin. Xataa acaadaha Sacdun ثلاث maraat, Sacad saddex goor buu ku ceshay. Hebel oo mu'min waa ka tagtay, hebel waa mu'min waa ka tagtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay muslim dheh. Marka nabigu arrintii uu sheegay wuxuu yidhi: innii la ucطi rijaalan wa adacu man huwa axabu ilaya minhum, anuu rag aan wax siiyey baa jira, weliba anuu ka tagaayo kuwa aan jeclahay baan ka tagaaya. Maxaa loo siinaya kuwa kan? Inay naar galaan baan ka baqayo kuwa wax u siinayo. Dadkii marka ku cusbaa islaamka ku cusbaayo iimaankooda uusan qalbiga weli ku istaagin oo lagu soo iimaanka lagu soo damaayay. Haddii laga tago iyagii oo raggii hore oo iimaanka lagu ogay la siiyo, diintana ka baxaya ma ka baqayo, naar galaan ma ka baqay. Saasaan u siiyey buu yidhi, kuwii aan ka jeclaa ma aanan siin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xigmad isagu og yahay weeyaan. Marka qoladan carabta waxay sheegteen iimaan bay sheegteen, annagu waan rumaynay, iimaan baan la keela yidhahdeen. Laakiin waxa la maya u kaadiya baa layidhi: qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. Nabi Maxamed waxaad tidhahdaa iimaan dhaba laydinkama helno, iimaanka meesha la rabay ma gaarine, waxaad tidhahdaa aslamna, waan islaamnay. Walamaa yadkhul iliimaanu, weli ma gelin qalbigu, weli ma gelin iimaanku, fii quluubikum, qalbiyaashiinna. Wain tutiicu Allaha, hadda Alla adeecdaan, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa hadda adeecdaan, laa yalidkum, idinka nusqaamin maayo, min acmaalikum, acmaashiinna, shayin, waxba la nusqaamin maayo, oo camalkii aad la timaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idin siinaya. Ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, ghafuurun, Ilaahay mid dambi dhaaf badan weeye, raxiimun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid naxariista weeyaan. Aayaddaana waxaa la sheegay dadka mu'miniinta la doonayo, maadaama qoladii horreeyey mu'miniin yani loo diiday, laga nafiyey oo la yidhi qul lam tu'minuu la yidhi, dadka mu'miniinta marka waa kan iimaanka loo sameeyey, loo sugay. Inama almu'minuuna la yidhi. Inama haddii la yidhaahdo sideedaba waxaa ka dambeeya wax la soo koobaya weeyaan, mu'miniin kale maba jirto camalada yidhi weeyaan. Haddaan waxaan soo marnay inama almu'minuuna ikhwatan, yacni inamaa ba la geliyey, Mu'miniintu sideedu wax kale ma ahane, waa ikhwa wey, walaalo weeye. Tanna waa la mid weeye. Inama almu'minuuna, mu'miniintu cid kale ma ahee, waa kuwan weeye lasoo sheegay. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxa weeye oo keliya, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey billahi alla subxaanahu wa tacaala wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeyey. Waxaa laga helay iimaan dhaba, Ilaahay iyo rasuulkii bay rumeeyeen. Sifo kala la siiyey marka. Uma lam yartaabuu, ma ayan shakin. Iimaankii markii laga helay yacni ma ayan shakin. Inama almu'minuun waxa kale lagu macneeyey kuwa iimaankoodu kaamil yahay waxa weeye, kuwa iimaankoodu kaamilka yahay waxa weeye aladiina aamanuu kuwii rumeeyey billahi alla subxaanahu wa tacaala wa rasuuli rasuulkiisa rumeeyey, uma kabacdi lam yartaabuu aan shakin, aan marnaba wax alla subxaanahu wa tacaala leeyahay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam bay leeyihiin oo sheegeen marnaba aan ka shakin, oo ku sugnaaday xaaladii u horreysay alla subxaanahu wa tacaala iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ba ku rumeeyeen, kuwa ku sugnaaday weeye dadka mu'miniinta loo yaqaana. Uma lam yartaabuu, intaa loogama harin, wajaahaduu, waxay la yimaadeen jihaadka alla subxaanahu wa tacaala. Markay jihaadka galayeen maxay sameeyeen? Wajaahaduu, way jihaadeen, biamwaalihim, maalkoodii bay ku jihaadeen, wa anfusihim, naftoodii bay ku jihaadeen. Yani naftii iyo maalkii labadaba waa keeneen. Qur-aanka meelo badan baa arkaysaa nafta waynu naqaanaa marka dagaal la gelayo nafta, naf baa dhimanaysa. Aayo badan baa arkaysaa maalka la soo hormariyey, maalka la soo hormariyey, si aayaddan oo kale, wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, naf iyo maalba, maal iyo nafba waa la tageen meesha. Leanna marka jihaad la gelayo naf kaliya lama rabo, waxaa loo baahan yahay nafta wax lagu dhaqaajin lahaa. Hubkii maxaa lagu gadayaa? Rasaastii maxaa lagu gadayaa? Qalabkii maxaa lagu samaynayaa? Dadka raashinkooda maxaa la samaynayaa? 100 nin oo ciidan meel la keenay oo meel lagu hayo, maalintii maxay cunaan? Intaasay cunaan, yaa u haya lacag? Marka waxaas awgeed baa waxaa loo keenay nafta loo keenaya iyo maalka loo keenaya. Wajaahaduu jihaaday, biamwaalihim maalkoodii iyo wa anfusihim naftoodii bay ku jihaadeen, fii sabiili illaahi, jidka alle subxaanahu wa tacaala. Yacni jidka alle bay waxay ku bedesheen, intay jidkii qaateen bay naftii maalkii ku bedesheen oo naftii maalkii bixiyeen. Ulaa'ika kuwa marka intaa laga helay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa rumeeyey, kabacdina aan shakin, jihaadka alla subxaanahu wa tacala dhinac walba uga qayb galay, kuwaasi humu saadiquuna, kuwii runta ka sheega weeye. Fii qowlihim idaa qaaluu, fii qowlihim bay run ka sheegeen hadalkoodii ahaa, idaa qaaluu markay yidhaahdeen innahum mu'minuuna, mu'miniin baanu nahay. La mid maaha sidii nimankii acraabta ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi qaalat ilacraabu aamanna, kuwaas la mid maaha, kuwaas afay ka yidhaahdeen laakiin qalbigii kama ay oran. Lianna alla subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna, qalbigii kama ay oran, afay ka yidhahdeen. Kuwa alla subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasi hum saadiquuna weeye, kuwa runta sheega weeyaan. Maxay ka run sheegeen? Hadalkoodii ahaa annagu Ilaahay baanu rumaynay weeyaan. Iimaan kaamila kuwa iyagaa laga helay. Ulaa'ika hum saadiquun. Qul waxaad tidhaahdaa atucallimuuna allaha, ma Ilaahay baad baraysaan, ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad baraysaan oo u sheegaysaan, bidiinikum diintiinna inaa islaamteen oo diintii qaadateen, ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad uga warramaysaan waxaa qalbigeedna ku jira oo leedii annagu qalbigayga waxaa ka buuxa iimaan baa ka buuxa. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala yaclamu waa ogyahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Lama oran Ilaah waa ogyahay qalbigeedna waxa ku jira, maadaama iimaan sheegteen oo yidhahda annagu iimaan baan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ma Ilaahay baad u sheegaysaa diintiinna. Marka bidiinikum meeshan ah waxaa laga wadaa yani iimaankiina laga wadaa. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala yaclamu wuxuu ogyahay iska daa waxa qalbigeena ku jira, maa fi samaawaati samooyinka waxa ku suganayo, wamaa fi lardi dhulka waxa ku sugan ba alla subxaanahu wa tacala wuu ogyahay. Ibnu Kathir wuxuu leeyahay laa yakhfaa calayhi, alla subxaanahu wa tacaala kama qarsoona, mithqaala daratin fi lardi walaa fi samaa'i walaa asqara min dalika walaa akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mithqaala daratin yani quraanjo wax la og bay culimadu oran jireen, wax ay qabato wax u yar baa la yidhahdaa, oo samadan iyo dhulkan iyo wax la midka ahi ku dhex jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qarsoona. Idinkuna waxa ugu warramaysaan qalbiyaashiina waxaad leedihiin annagu Ilaahay baa rumayna baad leedihin, weliba idinkoo laga yaabay inaydan ka sheegayn. In allaha alla subxaan wallahu alla subxaanahu wa tacaala wallahu alla subxaanahu wa tacaala bikulli shayin shay kasta caliimun mid og weeyaan.
Qaalat ilacraabu aamanaa, qul waxaad tidhahdaa lam tu'minuu, ma idin rumaynin, walaakinse quuluu waxaad tidhahdaa aslamna, waan hoggaansanna, waan islaamnay. Walamaa yadkhulu liimaanu, iimaanku ma aanu gelin. Qul lam tu'minuu iyo walama labadaba isku mid weeyaan. Labada yani lam iyo lama labadaba laba xarfo wax diidaya weeye, laakiin lama lam marka la yidhahdo wax tagay bay ka hadashaa, marka la yidhahdo lama la yidhahdo wax ka hadashaa wax tagay ilaa hadda la soo gaarayo. Marka walamaa yadkhulu liimaanu, qalbigu ilaa iyo hadda yani ma aanu gelin iimaanku ilaa iyo hadda qalbigiina weeyaan. Walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum, iimaanku ma aanu gelin ilaa iyo hadda qalbigiina. Wain tutiicu allaha, hadda alla adeecdaan, wa rasuula rasuulkiisa, laa yalidkum idinka nusqaamin maayo, min acmaalikum acmaashiina ka nusqaami maayo, shayan shayna ka nusqaami maayo. In allaha alla subxaanahu wa tacaala ghafuurun, alla mid dambi dhaaf badan weeye, raxiimu naxariista. Inama almu'minuuna, mu'miniinta iimaanka dhabta laga hela waxa weeye aladiina kuwii aamanuu mu'miniinta ahaa oo rumeeyey billahi alla subxaanahu wa tacaala wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeyeen, uma kabacdi lam yartaabuu, ma ayan shakiyin, waxay runta ay qalbigooda iimaanka ka qaadeen kama ayan shakin. Wajaahaduu way dagaalameen, biamwaalihim wa anfusihim, naftoodii iyo maalkoodii bay ku dagaalameen, fii sabiililah jidka alla subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu asaadiquuna kuwa ka run sheega weeye iimaankay sheegeen. Qul waxaad tidhaahdaa atucallimuuna allaha, ma ilaahay baad baraysaan, bidiinikum diintiinna iyo iimaankiinna. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala yaclamu, alla waa og yahay, maa fi samaawaati samooyinka waxa ku jira iyo wamaa fi lardi dhulka dhexdiisa waxa ku jiraba. Iska da waxa qalbigiinna ku jiro iimaanahe, alla wax walba og yahay. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala bikulli shayin shay walba caliimun, alla subxaanahu wa tacaala mid u warhaya oo og weeyaan. Yamunuuna calayka an aslamuu, qoladaas la yidhahdo carabta loo yaqaano ba nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ugu mana sheegan jireen islaamnimada islaameen. Annagu waanu islaamnay, islaamnimadii baan qaadanay, diintii baan qaadanay, iyagoo ku mana sheeganaya. Mana sheegashadana waa taqaani, yani qofka waxaad yani wax rabtana kaga bedelato, hebel waxaas waxaas baa ku siin jiray oo kale wax lamida weeyaan. Marka iyada waxaa loo yidhi ba alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yamunuuna calayka, dushaada waxay ku galladaysanayaan an aslamuu inay islaameen. Qul waxaad tidhahdaa laa tamunuu calaya, aniga hay u galladaysanina, ha igu mana sheeganina islaamakum islaamkiinna. Maxaa yeelay wax kasta oo islaamkan aad islaamteen aad ka heshaan oo janno iyo khayrba ah idinku idin soo laabanaya. Haddaa hagaagsanaataan jannaad helaysaan, idinkaa iska leh camalkaas, aniga marka waxba igumana sheeganina. Bal iskaba daaya, allahu alla subxaanahu wa tacaala baa yamunu gallad buu alla wuxuu ku leeyahay calaykum dushiinna. Galladaas maxay tahay? An hadaakum in idinku hanuuniyey liliimaani iimaanka, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run ka sheegaya. Inaa islaamnimo nagu galladaystaan iska dhaafay, ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gallad idinku leh, maadaama alla subxaanahu wa tacaala iimaan idin siiyey, dad muuminiin idinka dhigay, ilaahay subxaanahu wa taala idin waafajiyey iimaankii iyo qalbigiina geliyey islaamnimadii. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, alla subxaanahu wa tacaala baa galladaa iska leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Xunayn buu arrintaa xusuusiyey. Dagaalkii Xunayn waa garanaysaan, saxaabadu marka hore way jabtay. Wa yowma xunaynin id acjabatkum katratukum falam tughni cankum shaya, yani ciidan tira badan bay ahaayeen, marka wax isla awood baa leedihin, laakiin marka hore saxaabadu waa jabeen. Marka ilahi subxana wa taala marka aayadda ugu mana sheeganaya. Marka nabigu waxa uu leeyahay yaa macshar alansaar, war dadka ansaarta ahow, maalintaas Xunayn lagu jiro oo nabigu wuxuu ku yidhi alam ajidkum dalaalan aw dulaalan, labadaba waa la yidhi, miyaana inay helin idinkoo baadi ah, fahadaakum allahu bi, oo ilaahay subxaanahu wa tacala aniga daraadday hanuun idima siinin. Wa kuntum aydin ahayn mutafariqiina kuwa kala tagsan oo cadow isu ah, yacni waa garanaysaa Awsi Khasraj baa loo diriraaya, muddaa la dagaalamayay. Faallafakum allahu bi, ilaahay aanu dartay isugu soo kiintumin. Wa kuntum caalatan oo aydin ahayn fakhriyo, faaqnaakum allahu bi, ilahay aniga daraadday qani idinkama dhigin. Kulamaa qaala shayan, markastoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu su-aasha weydiiyo, qaaluu waxay odhanayeen allahu warasuuluhu amanu, ilaahay subxaanahu wa taala rasuulkiisa galad nagu leh, ilaahay subxaanahu wa taala rasuulkiisa ayaana galladaysta oo galladda noocaasa nagu leh oo gaalnimada naga badbaadiyey. Yamunuuna waxay manaysanayaan calayka dushaada ku galladaysanayaan an aslamu inay islaameen oo kugu sheeganayaan inay islaameen. Qul waxaad tidhahdaa laa tamunuu calaya, aniga dushayda ha galladaysanina islaamakum islaamkiina, oo ha igu sheegan inaa islaamteen idinkoo wax iga doonaya. Bal iska badaaya, allahu alla subxaanahu wa tacala ba yamunu calaykum dushiina wuxuu ku leeyahay gallad an hadaakum inuu ku hanuuniyo liimaani iimaan, in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ina allaha alla subxaanahu wa tacaala yaclamu, ilaahay subxaanahu wa tacaala mid og weeye Qayba samaawaati, samooyinka waxa ku qarsoon, qaybka waxa naga qarsoon oo samooyinka jira, iyo walardi, dhulka qaybkiisaba waxa ku qarsoonba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yaqaan la socda. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala basiiru, mid arkaayo weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal samaynaysaan oo gacanta kula jirtaan, iimaankiina iyo saa u dhaqmaysaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid oo la socda weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jasaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.